Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dadkana dhegaysanayo, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada saaka warka subax kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo taageero hor le siinaya Soomaaliya, barakac ka dhashay dagaallo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, Puntlandna oo qabatay markab si sharci darra ah kusoo galay biyaha Soomaaliya, Soomaali dhac loogu geystay magaalada Nairobi, Turkiga oo wada qorsho Soomaaliya ugu dhisanayo saldhig laga cago dayax gacmeedka, AMISOM oo ciidanka dowladda u gacangelisay saldhig weyn oo ay kooxda Al-Shabaab markaa lagala wareegay. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey dowlad ku fashilantay dayax gacmeed la diri lahaa.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa Khamiis, 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka subaxnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Carab, ayaa iyo madaxda waxbarashada Bariga iyo Koonfurta Africa, Muna Saliix Amiki, ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka meeting loo yaqaano kaga wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta waxbarashada dalka. Wasiirka waxbarashada, madaxa horumarinta iyo waxbarashada Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika ayaa ka wada hadlay mashaariic ay iska kaashanayaan labada dhinac uuna maalgelinayo Bangiga Adduunka, ayaga oo markaa isku afgartay in la bilaabo mashaariic cusub oo hadda diyaar ahi. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa ballan qaaday kamari dhalinta mashaariicda ay ka wada shaqeeyaan Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka ee arrimaha waxbarashada. Shirkan ayaa kusoo dhammaaday iyada oo la isku afgartay dhammaan qodobadii looga wada hadlay iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda waxbarashada iyo Banka Adduunka. Dhanka kale, dagaallo toddobaadyadii la soo dhaafay ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Raage Ceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sababay barakaca qoysas badan, kuwaasi oo hadda ku jira xaalad nololeed oo adag, sida ay markaa sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Guddoomiyaha deegaanka Raage Ceelle, Cumar Cali Nuur, oo u warramay VOA da ayaa sheegay in qoysaskan ay culays ku yihiin deegaanka, isla markaana aanay heli karin caawimaadda ay xilligan u baahan yihiin.
Deegaanku dagaalaa ka socday muddo adiga 10-kii dambe Ramadaanka wixii ka dambeeyey. Degmada Raagaceelle ayuu dagaalku ka bilowday ilaa tuulooyin hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahaday cadowgii la geeyeen. Intaas dagaalku wuu socday. Degmada iyo inta hoos timaada hadda waa wada xur, cadowgii waa laga sifeeyey, laakiin waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan. Barakacaa ka dhashay, dadkii way barakaceen. Tuulooyinkii xataa Jowhar iyo Mahaday hoostegayay waxay usoo qaxeen degmadii ay kusoo dulqaxeen. Marka xaaladaas unbaa ka jirta, amnigeedu waa 100%. Degmada Raagaceelle waxay hoos tagtaa gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle. Gobolka Shabeellada Dhexe waxay u jirtaa qiyaastii 80 kilomitr dhanka bariga, xagga badday ka xigtaa. Sidaa og tahayba, koonfurta Soomaaliya sida badan qolooyinka nabadiidka dowladdu way kula dirirtaa, laakiin Raagaceelle xilligan dagaalku wuxuu uga kacay nin nabadoon ahaa oo caan ahaa oo Nabadoon Axmed Jilcaan la dhihi jiray, oo nabadoonkii udubdhaxaadka u ahaa dadka ku nool saddexda degmo ee xeebta dhaca ee Cadale, Warshiiq iyo Raagaceelle, ayay habeen salaada subax intay yimaadeen ay gurigiisii kala baxeen qolooyinkii nabadiidka ahaa. Sidaasaa marka dagaalku ku bilowday ilaa laga tirtiro inta ay degmada kaga sugnaayeen iyo degmooyinka kale qaarna waa dagaalku uu socdaa weli. Hadda maanta iyo shala waxma dhicin, laakiin waa laga sifiyey. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, laakiin nasiib wanaag khasaare shacab ma uusan dhicin, wuu yar yahay. Hal wiil oo laba wiil oo laba oo dhaawacan ka maqlay kaliya. Maxaa yeelay qolooyinka nabadiidka ayagaba marka hore dadka iska dhex saaray oo dhaheen naga dhex baxa, oo dadka deegaanadooda intuusan dagaalka bilaaban bayba ka barakiciyeen si ay hantidooda iyo xoolahooda u boobaan, ay ugu sii noolaadaan. Malaha saasay dadka iskaga bixiyeen. Marka dagaalka marka uu dhacay khasaarihii shacabku wuu yaraaday, laakiin khasaaro ciidamadii dirirayay iyo kuwii kasoo horjeeda nabadiidka ayaga aadaba loo baabi'iyey, ciidamadeennana wax waa gaadhin. Maya, ayaga kuwaas baba la qiyaasi karaba oo meydkooda ilaa hadda oo meeshii dagaalada ka dhacay oo iska soo qurmaya, qaar dadka shacabka iska aasay, meydkooda uu iska daadsanaa, laakiin ciidamada.
Saraakiisha hogaaminaysay arrintaasi xogta saxda ah ayaga ahaya, bal in lagala xiriiro. Aad iyo aad taasaan ka warhayaa. Xaalad bini aadanimo oo aad u baahsan ayaa ka dhalatay, barakaca ka dhashay, tuulooyin ilaa 20 gaarayo ayaa laga soo barakacay. Culeyskaasna degmadii uu soo fuulay, degmada mana qaadi karto oo waxaa ku sugan dad soo barakacayaal oo aad u fara badan, kuwo kale oo sanado aan haynay horey ugu sugnaayeen oo dagaallo tuulo yidhahdo Burdheere oo Cadale ka tirsan kasoo qaxeen oo dagaalla ahli ahay, kuwaana noogu sii darsoomay, waa kumanaan. Marka aad iyo aad waxaa ka jirta la dhihi karaa xaalad oo bini aadanimo oo waa sababta ugu badan dagaalada hadda ay tahay. Waxay u kala baahsan yihiin Raagaceelle u badan yihiin, degmaday usoo qaxeen ay dulsaar u yihiin, qaar qoysasay dulsaar u yihiin, qaar buushashay dhisteen oo meeshii ay degan yihiin oo ku nool yihiin nolol xun oo aan yani lagu noolaa karin. Welina xaaladii meelihii ay ka yimaadeen ma degana oo kuma laaban karaan weli. Wallahi culaas aan anagu qaadi karinay nagu keeneen, maxaa yeelay waa dad masaakiin oo shacab oo soo qaxay oo nagu soo qaxay oo soo barakacay. Awalna tabartayna waa iska liidatay. Marka ma aha mid aan annaga ku filannaha maaha. Waxaan leenahay yani hay-adaha caalamiga iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle intuba iyo ganacsatada Soomaaliyeedba intii wax lasoo gaari karto inay wax lasoo gaaraan. Annaga kuma filnin, kaliya uun amnigooda aan la daalaadhacaynaaha, aan celceli karnaaha, wax kale uma galno. Maya, weli ma tira koobin, laakiin aaday u badan yihiin, ilaa qoysas 6500 oo qoys gaarayo oo soo barakacay. Qaar waana sii dhaafeen oo xagga Xamaray usii gudbeen, qaar waa degan yihiin oo dadkii la degan yihiin oo magaaladii nala joogaan, qaar buushashay dhisteen ay ku nool yihiin. Dhowr qaybood ay isugu jiraan, laakiin tirakoob saxa kama hayno weli dowladda dhexe federaalka.
Guddoomiyaha deegamada Raagaceelle ayuu ahaa Cumar Cali Nuur oo warbaahinta ugu warramayey dagaalo maalmihii dambe lasoo dhaafay oo ka soconayay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, saameynta dadka barakaca ahi ay xilligan ku yeesheen, iyada oo xaaladda deegaanadaasi iminka fatahaadda ka dhalatay webiga Shabeelle ee mara deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe saameynta ka dhalatay weli ay halkaasi ka taagan tahay, ayaa dagaalo markaa u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ay ka dhacayeen. Markana Puntland haddii aynu fiirino, ciidamada badda ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay goordhow markabka kalluumaysi oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ciidanka maamulka Puntland. Ciidanka Puntland ayaa markaa sheegay in markabka ay ka soo qabteen xeebta degmada Qandalle ee Puntland kadib markii ay ka war heleen inuu halkaasi ka waday jariif. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda ee Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in markabkaasi uusan wadan wax sharci ahi, isla markaana ay ku wareejiyeen hay-adaha cadaaladda ee Puntland. Ciidanka ayaa markabka markaasi keenay dekada weyn ee magaalada Boosaaso xilligan oo ay halka markaa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan ciidamada badda, gaar ahaan waxaa markaa halkaa la sugayaa in ay isugu tagaan goordhow mas-uuliyiin ka socda waaxda cadaaladda. Markana dhinaca kale haddii aynu fiirino, dowladda Turkiga ayaa la sheegay in wadahadal ay ugu jiraan sidii Soomaaliya ay ugu yeelan lahaayeen saldhig loo adeegsado dayax gacmeedka iyo howlgallada dayaxa. Shabakada wararka ee lagu magacaabo GCR oo warkan aan kasoo xiganay ayaa qortay in dowladda Turkiga wadahadal ay kula jiraan saddex waddan oo ay markaa ka doonayaan inay ka taageeraan horumarinta saldhigga hawada sare oo ay ka yegleelaan Soomaaliya iyo gantaalada loo adeegsado ku degista dayaxa. Madaxa hay-adda hawada sare ee Turkiga, Setar Xuseen Alyardimi, ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Ruushka xilli uu markaa ka qaybgalayay shirka sahminta hawada sare oo bishan Juun 14-keeda ilaa iyo 18-keeda ka dhacay magaalo ka tirsan waddanka Ruushka. Inkastoo uusan mas-uulkaasi soo hadal qaadin dalalka ay markaa quudaraynayaan in ay ka dhistaan saldhigga dayax gacmeedka, balse waxa uu tilmaamay in Ruushka ay ka mid tahay dalalkaasi. Shabakada wararka ee GCR waxa ay markaa qortay sidoo kale in bishii Febraayo ee lasoo dhaafay in lasoo wariyay in dowladda Turkiga ay ka fekerayso dhismaha dekad hawada sare oo markaa Soomaaliya ahi, oo taasi oo qayb ka ah qorsho ay ku bixin doonto lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi oo lagu horumarinayo barnaamijka sahminta hawada sare. Dhinaca kale, waraysi uu madaxa hay-adda hawada sare ee Turkiga Alyardimi bixiyey sanadkii hore waxa uu sheegay in ay markaa Ka shaqaynayaan ku dhowaad 50 mashaariic oo kala duwan, isla markaana ay hadda markaa wada hadallo kula jiraan 20 waddan si ay isaga kaashadaan hawada sare. Waxa uu markaasi dalalkaasi ka carabaabay in ay qayb ka yihiin Ukraine, Kazakhstan, Ruushka, Jaban, China, Bakistan, Indiya iyo Azerbaijan. Warkii subax ayaad la socotaan. Dhinaca kale markaana haddii aynu aadno dhinaca iyo weliba Nairobi, Soomaalida ku nool xaafadda loo yaqaano Islii ee magaalada Nairobi ayaa xilligan walaac xooggan ka muujiyay kooxa burcada oo xilliyada habeenkii moobeelada ka dhaca dadka ku nool xaafadahaasi. Waxaa la sheegay in tuugadan ay si gaar ah u beegsanayaan Soomaalida oo keliya, isla markaana aan idhaahday ay wataan mootada labada lug leh, iyaga oo markii ay taleefanada ka dafaana ka cararaya goobta. Caamir oo ka mid ah Soomaalida taleefanada laga dhacay ayaa sheegay in arrintan ay jirtay maalmihii lasoo dhaafay, dad badanna oo Soomaali ahna la dhacay. Waxa uuna markaa ugu baaqay dowladda Kenya in ay arrintan wax ka qabato. Arrintan ayaa imaanayso iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen falalka afduubka ee loo geysto Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Islii. Ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, gaar ahaan kuwa markaa ka socda dalka Uganda, ayaa ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saldhigga Maryan Gubay loo yaqaano, kaas oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, haatan wixii ka dambeeya ammaanka saldhigga waxaa sugi doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafladda kala wareejinta saldhiggan ay markaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Nuur CD iyo weliba guddoomiyaha degmada Baraawe Ibraahim Cabdulnuur oo markaa halka uu ku yaala ahay saldhiggan. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka wada dhaqdhaqaaqyo ballaaran gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyaga oo dagaalo badanna waxa ay la galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ku sheegay in goobo muhiim ah ay kala wareegeen. Ciidamada AMISOM ayaa markaa qayb ka ah dagaalka ay ciidanka xoogga dalka kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Goordhow waxaynu gudageli doonaa qodobka dibadda, balse inta aan u gudagelin xubinta cayaaraha ee warka subax iyo Cabdirasaaq.
Mahadsanid. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saakar waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay la ciyaaray, weliba isku aadka Yuroga 2020. Kulamo aad u xiiso badan ayaa xalay ilaa shalay la ciyaaray, kulamadaas oo ay ciyaareen Yuroga 2020-ka wadamanka ay kala yihiin Slovakia iyo weliba Spain, 5 gool iyo 0. Spain ayaa ku adkaatay Sweden iyo weliba Poland 3 gool iyo 2. Sweden ayaa ku adkaatay Germany iyo weliba Hungary, 2-2 ayay wada galeen. Faransa iyo Portugal 2-2 ayay ku heshiiyeen. Dhanka iyo Copa America, Ecuador iyo Peru ayaa wada ciyaaray, 2-2 ayay ku heshiiyeen. Uu soo dhamaaday wareega gruupka F ee gerida ayaa waxaa isku aaday wareega gruubyada Yuroga 2020-ka 16 wadan oo ay kala yihiin Welsh iyo Denmark, Australia iyo weliba Italia, Netherland iyo weliba Czech Republic, Belgium iyo weliba Portugal, Croatia iyo Spain, Faransa iyo Switzerland, England iyo Germany. Kulan weyn, Sweden iyo weliba Ukraine. Sida ayaa laisugu aaday oo kulamada isha lagu hayo ayaa waxay Belgium iyo weliba Portugal, Spain iyo weliba Croatia. Waa kulamo aad u xiiso badan. England iyo weliba Germany ayaa sidoo kalena indhaha lagu hayaa. Faransa iyo Switzerland sidoo kale indhaha ayaa lagu hayaa. Yuroga xalay ahayd gabagabadii Yuroga oo wareega lagu soo baxayay 16-ka ay iska xaadiriyeen wadamadaasi, sidaana ay isugu aadeen. Dhan kale, xidiga xalay wacdaraha dhigay ee Ronaldo oo laba gool rigooraha u dhaliyay wadankiisa oo gaaray ninka golasha ugu taariikhda kulamo waaweyn ka dhaliyay 109 gool ee reer Iran Cali Daaci ayuu xalay bareejiyey, oo waxa uu gaaray rikoorkii Cali Daaci, uu noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda Yurub marka laga reebo Amerikada kale ayuu noqday Ronaldo xalay. Marka mustaqbalkiisa shaki ayaa la gelinayaa baa leeyahay, waxaana jira warar badan oona ku saabsan inuu xidigana ka tegayo Juventus. Wararkaas ayaa waxaa intaa ay kusii daray in PSG la xirinaya. Sidoo kale xidigana ayaa Corriere dello Sport wakiilkeeda Ronaldo ayaa waxa ay sheegtay inuu u safri doono magaalada Milan maalmaha soo socda oo Juventus uu kala hadli doono mustaqbalka weeryahanka Ronaldo. Isla wargeyska ayaa sheegay in kooxda PSG ay ugu cadcaddahay in ay hesho saxiix xidiga reer Portugal ee Ronaldo marka la barbar dhigo Man United dhankooda ay doonayaan saxiixaasi. Wararka ayaa sheegay inuu wakiilka Cristiano Ronaldo uu u safray magaalada Faransa si uu kooxda PSG ugula hadlo kubirista xidiga kooxda inta lagu jiro xagaagani suuqa kala iibsiga. Xubintii ciyaaraha warka subax dhegeystayaal saaxiibayaal waa igantaa, aan dib idinkugu celiyay qeybaha warka inooga haray.
Ralli ahaada, Khasaale ayaa xubinta cayaaraha inoo akhrinayay. Markana haddii aynu fiirino qodobka dibadda, afhayeenka waaxda difaaca ee Maraykanka ee halka looga arrimiyo Pentagonka ayaa sheegay in Iiraan ay markaa ku guuldaraysatay bartamihii bishan ee Juun aynu ku guda jirno iskuday ay ku doonayeen inay gantaal cusub u diraan hawada sare. Afhayeenka oo lagu magacaabo Cornel Orland ayaa xogtaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka caanka ee CNN-ka. Waxa uu xusay in taliska hawada sare ee Maraykanka ay ka warqabaan in Iiraan ay ku fashilantay iskudaygaasi bishan Juun 12-keeda. Lama sheegin waxa uu sabab u ah fashilkaasi, welina dowladda Iiraan kama aysan hadlin arrintaasi. Waxaa lasoo wariyey inuu markii afraad ay Iiraan ku guuldaraysato inay hawada sare u dirto dayax gacmeedka xambaaraha ee loo yaqaano Simorgh, waxaana markaa laga soo minguriyey muuqaalka gantaalka ay Waqooyiga Kuuriya hindistay. Bishii May, wakaaladda wararka ee Iiraan ee loo soo gaabiya magaceeda IRNA ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay qorsheynayso in ay dhowr dayax gacmeed u diraan hawada sare mustaqbalka dhow. Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Subaxnimada waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.